Booliiska Somaliland ayaa sheegay inay xidheen askari uu muuqaalkiisu baraha bulshada ku baahay isaga oo gabadh gacan u qaadaya. Warbixin lagu daabacay bogga Facebooka ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in gabadha uu askarigu gacanta u qaaday ay ahayd gabadh Oromo ah. Booliiska ayaa sheegay in dhacdadani ay dhacday xilli ay ciidanka booliisku ku guda jireen howlgallada dadka bilaa sharciga ah ee lagu mustaafirinayay. Warbixintan ayaa lagu yidhi wakhtigan Oromada waddanka waa laga mustaafirinayaa, sidaa darteed askariga ayaa isku dayayey inuu qabto nin gabadhan qaba, kadibna iyada iyo koox kale ayaa askariga gacan u qaaday, sidaa ayuuna dhibku ku yimid. Booliiska ayaa sheegay in maadaama oo sida uu askarigu uga falceliyey arrinka gabadhu aanay wanaagsanayn, askarigii la xidhay islamarkaana sharciga la marin doono. Booliiska Somaliland waxaa marar kala duwan lagaga cawdaa sida ay uga falceliyaan dhacdooyinka qaarkood, waxaana jira askari lagu xukumay sannado xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye gacanka hadal ah.